Goobtii habeenkii la dilay gurigaan joogna soo gurigu jiifay. Dee hadda waa dagaal qabaa'il, dagaal qabiilna laba ilaa gorma imaan karaa. Kolle haminimo usoo dhaceen, gorma uga soo dhaceen, saas awoodeeda ku dhintay. Maca salaama. Dagaalkaas qabiilna waa dagaal tiro badan oo haddaan qof iyo laba ahayn oon mar iyo laba ahayn, in badan soo laalaabtay.
Maadaama meeshii dagaal ka dhacay, ilmaan jiraynin, caafimaadaan jiraynin, amnigaan jiraynin, barkee meeshaas waa meel lagu kala guuray oo dhibaato badan ka timid. Marka u horeysana qoyskaaba dhibaatadu abaartaa, mar labaad deriska abaartaa iyo xigtada, mar saddexaadna beesha dhan ama meesha la degan yahay ayaa waxay noqotaa meel lagu kala tegay, lagu guuray.
Magacayga Foos Maxamed Cali. Waxaan kasoo barakacnay meel la yidhaha Xanan Buure ayaan kasoo barakacnay. Waxaan usoo barakacnay, usoo hayaanan, una soo guurnay magaalo la yidhahdo Sooreeb, magaalada caasimadda Galmudug. Nolol maalmeedkan waxaan ka maarayaa miiskaas badhadartaa saarantahay iyo bardhadaas, basasha, yaanyada, qalab sarka noo saarayaan ka maaraynaa.
Anigoo ah Maxamed Cismaan Abtidoon oo Samareeb jooga, odayaasha dhaqanka ka mida. Dagaalka mar haddii uu dhaco, odayaashu saysan amni xoog le lahayn, ayagu waxay jecel yihiin inay wax ka qabtaan nabadaynta, inay wax ka qabtaan waa jecel yihiin, mase keeni karaan si lagu gaaro inay nabadda ka daba tagaan oo ay nabadda gaaraan oo ay colaadaha damiyaan, ma gaari karaan. Dhowr goorna waa u tafaxayteen, ilaa 3 bilood dhul waxaa jira la joogo, odayaashu ka talayan, culimaa adduunka ka talayan, dhalinyaradu ka talaayo, wax waa ka qaban waayeen. Amniguna ma badna, dadkuna ma kalsoona, qabiilaa dadka halakeeyey, dowlad la'aana halakayday. Dowladda waa inay Ilaahay haddana u tafaxaydato, odayaasha dhaqanka wataan, dadka ay Ilaahay dalka la rabo in wax laga gaaro, nabad laga gaaro, waa inay intaas u tafaxaydato.
Magacaygu waa Laba Xidigle Mustafa Salaad Warsame. Waxaan ahay taliya xigeenka saldhigga booliska caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, ahna madaxa dembi baarista booliska iyo dowladda oo iswata. Boolisku waxaa waaye waa mas-uuliyadda koowaad ee local security uu leeyahay, amniga gudaha ayuu leeyahay. Markay iskaashadaanna door muhiima ayay ka qaadan karaan. Doorkaas waxaa ka mid ah, haddana way hayaan, doorkaas waxaa ka mid ah in maaragtay meelaha colaaduhu ka jiraan maaragtay ay ku baxaan, kala qaadaan maaragtahay maleeshiyaadka meesha isaga hor imaanaya ay kala qaadaan. Tusaalaha, waxay joogaan meesha hadda colaadu ka jirto ee loo yaqaan dhinaca Laandheer ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Colaado badanaa ka jiro, ciidamaa jooga Rigliya oo maalin walba jooga halkaas, iyadoo sidaasna haddana waxbaa dhacdhaca. Sidaasoo kale waxay joogaan meel kale iyadana dhankan oo bariga waa jiraan iyadana sidaasoo kale, oo ciidan waxaa jira iyagana sidaasoo kale ka rondeeya oo jooga howlgala. Marka dowladdu doorka ay leedahay waxaa waaye kala celinta, ka hortagga dadka, soo qabashada dadka fidna wadayaasha oo hurinaya colaadda, in maarata gacanbir lagu soo qabto, cadaaladda la marsiiyo.
Aniga magacaygu waa Shooxa Maxamed Cali, teetalkayguna waa guddoomiyaha ururka haweenka caasimadda Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb. Ururka haweenka doorka uu ka ciyaaraa waa door number one ah. Ugu horeyn meesha dhibku ka dhacay horta hooyow ku dhacaa. Marka ku dhaco, ugu horeyn dhibkaas waxay u xalisaa oo koob ka bilowdaa gurigeeda, inay ilmaha iyo wixii joogay iyo caruurta ay meel geyso. Dib haddana waxay dhexda usoo xirataa sidii ay meeshaas uga dhalin lahayd nabad. Oo waxaa la dhahay islaamuhu waa shaaw geed xiran, cidna waa qabtaa, cidna waa ay ka dhalato. Waxaana dhici karta beelaha lala dirirayaa inay labadoodii yihiin. Marka gabadhaasi waxay isku daydaan, haweenku wuxuu isku dayaa inuu beelahaas isu keeno, dhexdooda ka hadlo, tabeelayaal qaataan, weer xirxirtaan, qayliyaan. Maxay sameeyaan marka? Waxay dhahaan, waxayna aruursadaan khidmad bilaa wax la dhaho dhaqaale yar, waxay heli karaan ay hore u qaataan. Beelahaasay kala dhex degaan, mid waa walaalkeed, mid waa aabaheed, midna waa abtigeed. Marka ayada ma dilayaan, way dhex degaysaa, way u tegaysaa, mid walbana way baridaa, maraday ku bitisaa. Markaas Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay, gabaru meeshay ku oydo ninku uu ogol yahay wax walba inuu ka xaal mariyo ama ka ogolaado. Marka waxay dhahayaan gabarna lagaga booyin, ninkii kasoo booyina waxaa u sahlan inuu wax la yeeleeyo.
Magacaygu waa Nuur Cali Xaashi. Shareecadan Islaamku dadka qabyaaladda isu dilayay, fidnada noocaasa waa la xarimay, oo shareecadan Islaamku ma ogola, dhaqankeennu ma ogola, laasiyama dadka aan waxba galabsanay, carruurta iyo haweenka ah.
Iyo xoolaha laftooda in la dhibaateeyo shareecadeennu aad bay uga soo horjeedaa, kumana habboona dhaqankeenna, diinteenna iyo xataa midka Soomaaliya, soomaalinimada kuma habboona in sidaasoo kale dadku ay caadifadda noocaas ay qaado.
Waxaan usoo barkaana maadaama dagaal qabiileed odageena dhintay isagoo hurdahaya habeen madow guriga lagu dilay, dagaalo qabiil oo in badan soo laalaabtay nagu dhibaateeyeen. Waxaan isnidhi macnaha maba joogi kartin hadda meeshaan, cabsi ma taqaanid, nolol la'aan maxay aheeto aada weyn, nabarada weyn baa nagu gaaray. Keligeena hadda ma ahan, dad badan waxaa ku jira hadda iska agoomaa sideenoo kale iska duruufaysan. Marka saas aawadeed ayaan usoo barakacna. Waxaa la dilay 2019-kii, waxaa lagu dilay deegaanka Xanabuure ayaa lagu dilay. Waxayna ahayd dagaalo badan oo soo laalaabta oo dagaal qabaa'ileh markaas baa la dilay. Marka dagaal bacdigiis iyo dil bacdigiis waxaan la kulanay dhib aad u tiro badan, maadaama agoonnahay, odagii aan weynay, booska nagu jir naga baroobay. Saas aawadeed ayaan isaga soo fududaana, qaxooti isa socdaan hayn.
Waxaan hayaa dumar ilaa 5 350 73 gaara. Waxaan u furnay harqaamo, waxaan u furnay cilaansaar, sidoo kale waxaa loo furay dharkaris. Dharkiyaa la keenay, rinjigaa loo keenay, wixii lagu kari lahaa la keenay, macalimadii u kari laheedaa la tusay, way ka faa'iidaystaanoo waxaa jira haween inta bartay ka sameeyey business oo ilaa tuulooyin ilaa magaalooyin sida Etoobiya oo kale iyo u qaada, noloshoodana ku maareeya. Waxaa jira gabdho aan annaga jeebkeena uga gadnay harqaamo, hala harqaan, saddex gabdhood, saddex afar gabdhood ay isla meel kireysteen, dhar yar iyo wax saarteen, business yar yara. Halkii harqaan wixii ay ku toleen aruuriyeen, haddana harqaan kale ka soo saaray. Adiga laba meelood camal kala degay, kuwo weli isla degan, kuwo aad businesskooda inta ugu kala kacayoo maxay aheeday toy, maasha Allah. Annaga xitaa haddeer garabna siiya nala hadda gabdhahaas saas ahaa waxay kamid yihiin gabdhaha macalimiinta ah, dib u kaabaya gabdhaha soo barakacay oo dhibaatadii ayaga kusoo dhacday inta ogaaday hadda dhibaatada ka saaraya kuwa kale.
Hadda waxaa degan deegaano booliska uu joogo oo maaragtahay oo ilaalinayo oo colaada ka jiri jireen oo dadka lagu dhibaatay jira, weeraro joogta ka jiri jireen, dhabagal baabuurka gaadiidka dadka musaafurka lagu samey jiray oo isaga kala gooshayo labada deegaan ee laga yaabo in xoogaa xurgufta dhex martay. Haddana si nabadgelyaha lagu dhex maraa, lagu joogaa. Inay sii socotana iyadana waan rajaynaynaa.
Wallahi hadda cadaaladaan ku waa helnay, wallaahi 90% ma jirto, maadaama hadda dowladda nagu soo baxday oy maageen hadda maareeya maageen dagaalkaas, maareeya maageen, way maareyn waayeen. Bacdigeenna hadda waxa la yidhaha cadaalad aan helna ma jirto. Aniga carruurteeduba wallaahi 90% miisas un baa naaya oo fiirfiiri. Hadda waa nololna ma taalo, waxbarasho ma taalo, ama waa iskuul ama waa dugsi ama maxay ahaato waa hormuud hore usii socda ma taalo inaba.
Horta ko waxaan ka codsanaynaa dowladda, odayaasha, dhalinyarada, culimo diinka dhammaantood inay horta ka hortagaan colaadaha, joojiyaan, nagala mid noqdaan dhibkana gaarayna ayaga si dhinacooda ka gaaraahayn, nala naxariistaan, xushmad nala muujiyaan. Markaan waxaan ka codsanayaa dhammaantood inay nabadda nala garab istaagaan.
Ilaa dowladdii dhexoo burburtay ayaa waxaa la wada colaad, wax ka imaanaya dadka la laynaya ma jiraan, dad la'aanaa laga qaaday. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah oo dayska oo walaalaha oo qabaayilka isu layna inay ka yimaadaan colaadaha joojiyaan oo Ilaahay ka baqaan oo dalkooda iyo dadkoodaba aysan baabi'in oo aysan burburin.
Dowladda ku baxdo, salaadiinta ku baxdo, waxgaradku ku baxaan, culummadu ku baxdo, dadkaas ay ku booriyaan si dagaalkaas loo xasilooni looga samayn lahaa ama aqabada kusoo wajahan looga dabin lahaa ama maxay heeto in badan looga caawin lahaa. Way u baahan wax ka caawiya, in laga caawiyo, in laga damiyo, lagala dagaalamo. In badan 90% way u baahan yihiin. Kubaxna waan dhihi lahaa.
Dilka iyo qabyaaladda laysku dilayey waa fidno. Alfitnatu naa'ima lacana Allaahu man ayqadaha. Fidnadu way hurudaa, qofka kiciyana lacnad baa Ilaahay ku tuuraya. Waxaan leenahay ha laga waantoobo si guud ahaaneed, odayaasha iyo dhallinyaradu iyo culamaa udiinka iyo mas-uuliyiintuna ha isu garabsadaan fidnadaas sidii looga hortegi lahaa, deegaankana loo nabadayn lahaa, wax walba oo khayrana loogu jahayn lahaa.